Waa lagu soo kala horeeyey Maraykanka, ma garanaysaa? Waana racist, wuxuuna sameeyey criminal weeyaan. Odaygan, odayga Maraykanka fadhiyaan ka hadlayaa ee madaxweynaha ka ah, criminal weeyaan. Dambi buu galay, wadankana khalkhal buu geliyey, Maraykanka naftirkiisuu khalkhal geliyey. Hana la qabtaan leeyahay governmentiga. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, ninkaan hana laga qabto. Adduunkiibuu khalkhal geliyey, dhibaatuu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Anytime buu nuclearka fasixi karaa. Ninkan waa very very danger, waa very scary. Aniga Democratic baan ahay, Republican ma ihi. Aniga Democratic baan ahay, waan codeeyaa. Awoodda Dimuqraadiga ha la arko. Guys, wake up. We need American people. I'm talking about American country. I'm talking about American president. He is criminal. Ma garanaysaa? Waa criminal. Anaa dhahaay, adduunka dhan u khalkhal geliye. Banaankan weliba ula bixi lahaa. Aniga naag cabsata ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay inaana baqaynin. Maxaan ka baqaa? Wadankan sharci baan kusoo galay. Aniga sharci darro derbiyada kama soo boodin. Xabad aan ka baqaayana ma lahan. Haddii calafkayga laga jaro meeshaana, adeer, guri baan leeyahay. Soomaaliyaan kasoo jeedaa, Afrikaan baan ahay. Afrikaankaygaan ku noqonay oon ku faraxsanay, happy baan ku dareemayaa. Sheekaa idin hayso. Muslimadna waan ahay, gabar muslimadaan ahay. Muslimka waa inaan u hadlaa oon xaq ka qabta dadka xaqdarrada samaynayo. He hate Muslim people. Wuu necab yahay muslimkuu necab yahay. Yesterday markuu soo fariistay 2020na muslim naceebkan ogaantu ku hadaaqay. Maantana wuxuu rabaa adduunka dhan inuu ka bilaabo dagaal muslim iyo gaala inuu ka bilaabo rabaa. Ma garanaysaa? Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay dadkan Maraykanka joogo ee luuqadda si fiican u fahmaayo inay hadlaan ee banaanka usoo baxaan. Maxaa ka baqe? Hal maraa dhimanaya, ka badana aysaa lagu soo diraa, dhakagagagaga, waa lagu soo weeraraa, intaas ka badana waa lagu xiraa, waa lagu soo daynaa, ma ku dili karaan, waa lagu duubaa video. Video aad iska duube, plateka numberka kusoo weeraraad video ka qaadaysaa. Mana lagugu soo haliili karo, mana lagugu soo degdegi karo. Haddaad baasaboor leedahay oo wadanka aad sharci darro aadan kusoo gelin, cid kugu soo haliili karta iyo cid kusoo aadi karta malaha iyo cid kusoo ataagi karto. Qori baad soo gadan, waad isdifaaci. Sheekaabah idin haysee, waa cabsanaysiin wadnaha. Maxaa wadnaha ulaadin? Banaanka usoo baxa, guys. Xaqdarada ka hadla, dulmiga ka hadla, muslim nacaybka ka hadla, ninkan dhibaatadiisa ka hadla, Soomaalidas ku nool Maraykanka hadla, hadla. Naftu hal mar bay go'daa, xaqa ku dhinta. Adduunkii oo dhan uu khalkhal geliyey. Waa kanaa Maraykanka hataa lagama seexanay, lagama hurdin. Buuq buuna geliyey, problem buu noo keenay. Yesterday buu joogay, koroonuu noo keenay. Wax koroono ka daran buu hadda noo keenay. Inuu qas sameeyo, uu dadka dhan isku diro, qori dabuu la ordayaa. Ilaahay ku soo qabay ee Ilaahay waxa aad mutaysatay ha kaa waraabiyo. Kolley naar baa geli, ilaan gaal baa tahay. Ma gaal baa naxariis Ilaahay hortiisa u taalla? Uma taalo. Inaadna neceb tahayna waan ognahay annaga. We are Muslim. You hate Muslim, you hate Muslim country. Waxaan dhan adaa ka dambaysid. Xalay wuxuu soo qoray, maxay ahayd, tolay dagaalkii wuu qaboobay, anaa dhexdhexaadinaya. Isagaana bilaabayaa. Qadartii shalay uu lacagta ka soo qaatay ayuu madaafiic ku hogaamiyey. Qadartii shalay dabada kala qaadaysay ee futada kala qaadaysay diyaaradda siisay. Oka wuu ka dhex bilaabay. Waa shaydaan. Sixir buu watay baan weliba u malayn. Waxaan u malayn inuu sixir watay baan u malaynayaa. Haye, ka xaxaabiyahe idinkana dowladihii muslimka sida Sacuudi Carabiya waa idinka futada kala qaadayseen. Trump markaad aragteen Ilaahay sidiisa sida loo caabudo ka daran u caabudayseene, hadda ka xaxaabiyahe. Waa kaasahay, adduunka dhan uu qasay. Ka xaxaabiyahe, waa kaasahay. Qadar oo peace iyo love ahayd oo waxaan ku dhahay nolol haysatay buwakaa sawaariiq xalay waa la seexan waay, waad u jeedeen gagagag. Annagana madaxweynaha iyagii baaba joogaba, ruuxiga ahaa eenu jeclay yaaba meesha joogayba. Naxdintaa naxay, Ilaahayga weyne waaxidka unbaa ogaa. Ilaahayow, waxaan soo qoray, waa aniga meesha kusoo qoray qaybta kore, Ilaahayow Farmaajo ka badbaadi, Rabbiow.
Madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaabaa meesha noo joogo, wuuna nabad qabaa. Intaana waa idinka dabageynayaa, laakiin aabihiinba midix iyo bidig idinka siiya maanta. Ciilkiina iyo caradiina i haysay Soomaaliya. Xanaaqaasna waxaa iga keenay ummadda Soomaaliyeed ee dhunsan, ee wareertay, ee aakharana jirin, adduunyana aan jirin. Maxaa yeele ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga oo dadkayga waan jeclahay, xumahaan ka waaninayaa. Xanaaqaana iga keena, xanaaqa markii hore aan kusoo galay Soomaali baa iga keentay. Waxaa barkee waxaan u jeedaa dadkaygii oo dhunsan oo aakharana jirin, adduunyana jirin, intuu adduunku wax qabsanaya. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga, ummadayda waan ka naxayaa. Dadkayga waa dullaysan yihiin, dal iyo dibadba waan ku dullaysannahay. Yaana dulleeyey? Annagaa isdulleynay, cidna dullaysa ma laha. Soomaalida waxay tirahdaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Waxaad shaqaysataa ku hor yaallo. Qof walba wuxuu shaqaystuu maanta adduunkii oo dhan baa isu faanaya, waad ujeedaa. Sawaariikh baa la isugu faanayaa iyo maxay ahayd tolo diyaarado baa la isugu faanaya. Annagana maanta waxaan ku faana ma haysano oo aan qabyaalad ahayn. Maxaan kaloon haysanaa maanta? Dhammaade dadkaygii iyagaa la isugu dhiibay xabad, islaayaa la yiri. Al-Shabaabta waa naloo sameeyey, annaga muslim nacayb baana naloogu sameeyey. Ha, waa tashan weyne, gacantaasaa naloogu qabsaday. Markaasaa Al-Shabaab naloo sameeyey, markaasaa Alqaacida naloo sameeyey, markaasaa nala tirtiray, markaasaa kor inaan u kacno oo noolaanaa naloo diiday, markaasaa nala qaxiyey, markaasaa habeen iyo maalinba dadkaygii wa kuwa mid bad ku dhinto iyo mid gurigii uu lahaa lagu dilo yaan u qaybsanay. Haye, miyaan noolnahay annaga haddaan Soomaali nahay? Waana lagu goobtay, adduunka kale oo dhan wuuna fiirsanayay. 40 sanaan burbursannahay, cidna soo hor istaagtay malaha. Kuwaan Maraykanka amaan isdhehaynaba aan naxariis ka dhiganaynay, maxaan naxariis ka dhiganaa? Isla iyagiibaa noo adeegsaday Alqaacida inay noo sameeyaan. Wata 30 sanaa dadkaygii Soomaaligii dhexdiisiibaa balaayo laga dhex abuuray. Wiil Soomaali ah qori haysta, kii kalena wuu kasoo horjeedaa. Waa meeqa sano? Adduunkii kale oo dhanna wuuna fiirsanayaa. Uqubadanadii baan u malay inay dilaacday, ani saasay ila tahay. Waxa adduunka maanta isku diray waxaan u malaynayaa uqubada ay naga galeen adduunyadu uqubaday naga gashay baan u malayn inay dilaacday. Barkee waa nala fiirsanayay 40 sanaa, cid noo jixin jixday aysan jirin, oo dadkayagii iyo dalkayagiiba dhammaaday, mid bad ku dhinto iyo mid isla ayagii laysu adeegsadaanu noqonay. Miyaan nool lahay annaga maanta haddaan Soomaali nahay? Godob baa nalaga galay, adduunka oo dhan baa godob naga galay annaga. Inkaartayadii baana adduunka kasoo dhexbaxday. Ha, midka hataa xoogaa lacagana siiyey wuxuu ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Isla lacagtii baa naloo adeegsaday oo nalagu burburiyey oo Alqaacida nalaga dhex samaystay annaga dhexdeeyadii. Dadkaygii ma noolo, dadkaygii qayb dhimatay iyo qayb gaajo lagu laayay iyo qayb maskaxda laga abiyuusay iyo qayb fara laga haayo ayay u qaybsameen. Macal siyaasiyiintaneedu ma fayoobo, waa la haystaa, maskaxdaana laga haystaa, qayb maskaxda laga haysto, qayb la laayay, qayb madaafiic la isugu dhiibay, qayb Alqaacido loo sameeyey yaan u qaybsanay, iyo qayb badda ku dhammaatay. 40 sano wax yar ma aha adeer, adduunka dhan baasaa noo fiirsanaya. Cidna caawinaysa male, cidna soo ag istaagaysa male, cid maxaa yeelay isla annagiibaa baa nala dhahay isdhammeeya. Adduun noo naxariista ma jirto. Kuwa Al-Shabaabka ana cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, haddaad bini aadan tihiin, anigu islaan idinkuma tilmaamaye, waxaan waa wax naloo sameeyey. Qoryaha tuura, qalinka qaata. Nin Soomaali abaa tahay oo muslin ah, waa laguu adeegsaday dalkaaga iyo dadkaaga. Jooji, gaal baa sameeyey, waana ogahay inuu gaal sameeyey. Alqaacido isagaa sameeyey si uu noogu tirtiro. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay kuwa Al-Shabaabka ahe duurka ku jiro, aqligu ha idiin soo noqdo, qoriga tuura, qalinka qaata, dalka u kaca, dalka u istaaga, horumarka dalka ka taliya. Waad arkaysaan adduunkii wuxuu ku tallaabsaday Sawaariikh baa laysugu faanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in wiilasha Soomaaliyeed la khalday, gaal baana khalday iyo Carab, wuxuu dooniba ha noqdee. Wiilasha Soomaaliyeed ee duurka ku jira ee walaalahood qoriga u haysto, waxaan idinka codsanayaa anoo gabar Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya wadanka Maraykanka la dhaho, Cali Dheerow, Cali Dheerow, waad dhaga badan tahay, miidiyaha waad ku jirtaa. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed ha sii laynin. Kasoo bax duurkaad ku jirto, dalkan aduu ku sugayaa. Dalkan iyo dadkan masaakiinta ee laynaysa ka jooji laynta. Waan ogahay gaal baa kuu soo diray iyo muslim wuxuu yahay ma naqaana, waxa duurka ku geliyey ma aqaane. Kasoo baxa duurka aad ku jirtaan, qoryaha tuura, qalinka qaata, dalkan horumarkiisa ka shaqeeya. Adinkay dan idiin tahay. Hay hay, haddaad wax maqlaysaan dhagaleedihiin. Adeer, diin ma aha waxaad ku dagaalamaysaan. Dalka horumarkiisaa dib u dhigteen. Beeraha ha la tabcado oo dadku u ogolaada nolosha, oo Ilaahay ka baqa oo Rabbi ka baqa oo cishooda. Kuwa duurka ku jira ee Al-Shabaabka laga dhigay ee maxay tahay Soomaalida ah baan la hadlayaa. Kasoo baxa duurkaad ku jirtaan. Dalkan waa dalkiini, dadkan waa dadkiini. Horumarka dalka ka shaqeeya. Cali Dheer oo horumarka dalka ka shaqeeya. Intaa ka badan dhiigga Islaamka jooji. Adeer, waan ku ogahay ama Carab baa ku siiyey oo walaalkaa kugu diray. Ogahay, waa lagaa maskax badiyey, waa lagaa aqli badiyey, doqon baa tahay, nacas baa tahay, nacas dhalay. Adeer, adduunkiisa waariiq iyo adduunyuu la soo baxay. Dadka nolosha u ogolaada. Al-Shabaabo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaad bini aadan tihiin, qoryaha tuura, kasoo baxa duurka aad ku jirtaan, beeraha hala tabcado, dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhibaatada intaa ka badan ha sii wadina. Al-Shabaabay, Al-Shabaabay, jooji waxaad wado. Waa ogahay Carab baa ku siiyey qoriga, Carab baa ku yiri duurka gal, Carab baa ku yiri horumarka dalka hoos u dhig. Ama Carab ha noqdo ama gaal ha noqdo, please and please, gacmaha la isqabsado. Wixii hadda ka dambeeya over, game is over, game is over. Ha la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, ha la iskaashado, horay ha loo socdo, horumarka dalka ha laga wada shaqeeyo. Al-Shabaabtana intaa iga gaarsiiyey, Cali Dheero u dira. Cali Dheerow iyo Mahadkarataayow, intaa ka badan laynta ummadda Soomaaliyeed faraha kala bax. Daa dadka, daa dadka, dalka horumarkiisa u istaag. Cali Dheerow, inkaare Allaha kugu ridana kuma dhihi karee, ee maqal, nin weyn baa tahay. Jooji waxaad wado, ummadda Soomaaliyeed ammaan sii, dalkan horumarkiisa ha laga wada shaqeeyo, hala istaag, gacmaha la isqabsado. Gaal waa dhaarsan yahay, gaal islaan nacayb buu halkaa ku gaaray inuu dalka yaga Alqaacido u sameeyo, uu dadka yaga burburiyo, uu iyagoo qori isugu dhiibay. Muslim iyo gaal wixii kasoo shaqeeyay anagu ma naqaano, dadkii waa la dhameeyey. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad wax ku qaadanaysaa, Farmaajona wuu nabad qabaa. Hey, anaa la hadlay, wuu fiican yahay Farmaajo, problem dhan ma haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Newska iga sugayseen waa intaa. Shalay dad baa isoo wacay oo luuqa isoo galo, igu yiri, "Naayadhe, adaa ina Farmaajo ahayd, Farmaajo war ma kahaysa?" Farmaajo waxba ma qabo, wuu caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka badanna warka ma sii wadi karo, waqtiga aan ugu talagalay wuu iga dhacay. Mar kale idiin soo geli doonaa warkayga haddaad rabtaan ood raadinaysaan. Anigu waxaan ka hadla iyo waxaan ahay miidiyuhu ku jiraa, waana garaadkay gabar, gabar waay, gabar garaadkeeda waay. Soomaaliya waa idin jecelahay, edabdarada iska daaya, dalkiina ka shaqeeya, horumarka dalka ka shaqeeya, qabyaaladana bataatanba cagta hala saaro. Sax, wax fiican iyo dardaaran fiicana idin siiyey. Gabar Soomaaliyeed oo idin jecel baa ahay. Joojiya dhibka qabyaalada, joojiya, horumarka dalka ka shaqeeya. Tala fiican waay wallaahi, oo waa tala walaalnimo waay. Al-Shabaabkana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, intaa ka badan dhiigga Islaamka joojiya, dhiigga Soomaalida joojiya, dhiigga laynta ummadda Soomaaliyeed joojiya, qoryaha tuura, qalinka ku bedasha. Hadda waa intaa, adduunkii wuu naga tagay. Joojiya walaalihiin, dhiigga Islaamka xaaraan buu idinka yahay. Joojiya intaa ka badan. Dalka ha loo istaago, dalka ha loo istaago, horumarkiisa dalka ha loo istaago, beeraha ha la tabcado oo wax ha la qabsado oo sawaariikh ha la samaysto oo qoryo ha la samaysto oo hub ha la samaysto oo dabdamis ha la gato oo hantidan maalin walba gubanaysa ha la joojiyo. Dabdamis ha la gato oo ha la tashado. Soomaaliya ha la tashado oo biyahan roobka markuu yimaado meel ay galaan ha loo sameeyo oo wadooyinka samafale iyo taraafik ha loo sameeyo oo dalka ha naloo hagaajiyo. Dib baanu usoo noqonaynaa. Annagu maxaa naga qabanaynaa wadamada gaalada oo annagoo aanu wadan gaal ku falaynaa? Uf baanu leenahay, waa kasoo tegaynaa dalka, oo dalka nabadiisa ha laga shaqeeyo, oo dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, oo dalka daacad ha loogu shaqeeyo. Maxaa?
Annaga wadamada gaalada naga yaalo, wadan baanu leenahay, country baynu nahay. Countryga iyaga aanu u istaagna haddaan dal joogno iyo haddaanu daba joogno. Naf jeclaysi iyo siyaasadna bataatanba meel hala iska dhiga siyaasadda. Waxana waalay ee na wareeriyey waa siyaasad. Ma rabna hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa, ma jirto. Nin aqoon la dalka ha loo dhiibo oo dhalinyaro ah oo dalkan horey u kaxaynayo. Gacmahana ha la isqabsado, hala walaaloobo, adduunka ha loo midoobo. Adduunkii wakaa sawaariikhda lasoo wada baxay ee qoryaha iyo hubka la isugu wada faanaya. Annagana waxaan haysana malahan haddaan Soomaalinahay. Maraykankaana waa ka hadlay, shalay baan ka hadlay, daraad baan ka hadlay, tii kasii horreysay baan ka hadlay, intaasoo dhan baan ka hadlay. Odaygan xunka ana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ha ka qabto. Ma taageersani, waan kasoo horjeedaa, taageero uma ihi aniga odayga wadankan haysta Maraykanka, waan kasoo horjeedaa. Ani dimuqraadi baan ahay, isagana waa Republican, laba xisbi baanu kala nahay. Marka iyagaa shaqadooda qabsanaya, wayna qabsan doonaan. Ha, laakiin annaga wadankaa xun ee yar ee maskiinka ah baanu leenahay. Calankaa gacanta iigu xiran dadkiisii ha soo kacaan, hurdada ha ka kacaan, dalka ha dhisaan. Calankaas gacanta iigu xiran dadkiisii ha kacaan, hurdada ha ka kacaan. Wake up guys, wake up guys. Qabiilka tuur, qalinka qaado, dhismaha dalka u istaag, qoriga dhig, qalinka qaad. Haddaada waxba baranin, wax soo baro. Haddaad wax taqaanana, aqoontaada dalka wax ugu qabo. Waxbaan soo barta, waxbana dalkii uma.